War soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caawa wuxuu la kulmay boqorkii beelweynta Mudulood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, nin oday ah oon dadka gobolka Banaadir jeclayn, asiguna aan asxaan u samaynin, oy weliba "Ilaaheeyow, Ilaaheeyow" ay lahaayeenna. Caawa qaca baa ka yeertay, qac waxaan qariyo ma hayee. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxowna, nimuu caawa wuxuu uga daran yahay wadkoo soo dul joogsada iyo wajaanaha oo ku dhaca ayuu caawa nin uga daran yahay. Ninkaas oo ah nin aan shacabka Soomaaliyeed wax asxaan ah aan u gelin, oy weliba faataxada u soo akhrinayeen. Haddii 2 sano oo lasoo dhaafay ee lalahay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, boqorka beelweynta Mudulood, iyo Xafidullaahi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dulduleeladii laga dhex sheegayey iyo ismaandhaafka ay ka soo heshiiyaan, wixii ay isku haysteenna ay isla meel dhigaanna, sida seeftu ay u qaaday oo ummadda Soomaaliyeed u dhaafay oo faataxadoodii Ilaahay u aqbalay weeyaan. Horta Ilaahayo ummaddan Soomaaliyeed aysan il naxariis darro kugu soo wada fiirinin. Horta kollayto waxaan u malaynayaa caawa meesha ay diiraddu saaran tahay aad iyo aad baad u dareemaysaan. Wuxuu yidhi: "Kor waa yeel, waa wada aqli, waana wada indho." Ninna waxaa laga sheegay warmaandhow gacaliya, xantu waa ku soo gaartay, igama aqli yarid, igama dhagay yarid, oo dhawaqa anigu aan maqlo waad maqashaa, iga daa garbiska oo ceelka ha igu ridin. Waxa boqorka beelweynta Mudulood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo ka biyo diidsanaay iyo sifaha caawa madaxweynahoo la sheegay inuu u tegey oo u soo booqday oo uu gurigiisa ugu tegey iyo waxaa imaan kara iyo qofka seeftu qaadi doonto haddii ay heshiiyaan oo ismaandhaafkooda isla meel dhigaan, waad dareemi kartaan. Saacadaha soo socdana waad ogaa doontaan hadday wax isla meel dhigaan. Boos baa bannaanaa doona, ilig baa dhici doonta, qof baa bixi doona oo seeftu qaadi doonta. Labayna mid noqonaysaa booskaas: ama qof aan la jeclaysan baa imaan doona, ama qof la jeclaysto ayaa imaan doona. Labadaasay mid noqonaysaa. Socaad garatay maahan. Dad kaleetood oo meel kaleetood u hanqal taagayana, ayagana qac baa ka yeeri doonta, ayagana qac baa ka yeeri doontay. Warkaa iga qora oo meel ku guntada, muuqaalkana sii share gareeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.